Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan oo goobta soo gaara ayaa la hadla warfidyaanada, isagoo faahfaahin ka bixiya qaraxa iyo waxyeelada uu geystay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux nafti haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, magaaladan dadkii wax u taraayey, u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada goob makhaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agooma ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay ee musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo.
Maqaaxida ayaa joogay marka laga yimaado dhalinyarada, ma waxaa jiray saraakiil dowla iyo ajaanib meesha joogta?
Maya, maqaayadda waxa ku sugnaa waxay ahaayeen dhallinyaro. Afaafka hore mashabiyeediga weliba dadkii fadhiyey oo meesha ku shaaheynaya ayay ahaayeen. Marka waa dhallinyaro la yaqaano magaaladan laga yaqaan, dhallinyaradii oo isboortigii, dhallinyaradii waxgalka u ahaa magaaladan ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto ruuxaas naftii haligaha ah ayaa isku qarxiyey. Muddooyinkii u dambeeyeyna runtii kooxaha argagixisada markii ay laga awood roonaaday waxay isticmaalayeen wuxuu ahaa in qof ay soo miidaamiyo oo yimaado goob ay shacab ku sugan yihiin, haddii ahaan leh suuqyadii, maqaayadihii ay halkaas isku qarxiyaan. Caawana marka wuxuu ahaa meeshan maqaayadan oo jalaatada ay dhallinyarada ku cunaan afkiisa hore ayay markaas isku qarxiyeen. Taas ayaana sababtay intaasoo dhallinyaraha inay ku geeriyoodaan.
Laakiin hafayeen waa meel aad loo ilaaliyo, waa meel airbortka Muqdisho ku yaal, waa dhabad dad mas-uuliyiin degan yihiin, madaxweynayaal hore. Sidee ku gaaro qof qarax wado?
Runtii waxaanu dareemi karnaa qofkan inuusan ahayn qof wata gaari, inuusan ahayn qof wata mooto, laakiin uu yahay qof shacaba oo socda. Dadkaan la dagaalamaynan runtii aysan ahayn dad ajnabi ah, ay yihiin dadkeenii Soomaaliyeed, dhallinyaradeenii lasoo qalday ay yihiin. Qofka marka asigoo socda meel kastuu uu magaalada ka soo mari karaa, qof socda ayuu ahaa oo meeshaa yimid oona isku qarxay.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.